Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii taageero loogu muujin lahaa dagaalka looga soo horjeedo kooxaha khawaarijta, islamarkaasna loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii 29-ka Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay xubnaha ururka haweenka qaranka, gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo lagu qabtay xarunta ururka haweenka qaranka. Ugu kulanka ayaa laga soo jeediyey hadallo gubaaba iyo tacsi ah, kuwaasoo haweenka qaranku ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin wixii dhacay 29-kii Oktoobar. Saynab Maxamed, xogeyaha guud ee ururka haweenka qaranka, iyo Abshiro Axmed Maalin, xogeyaha amniga ururka haweenka qaranka, ayaa tilmaamay inay ka xun yihiin dhibaatada loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u soo baxnay inaanu ugus Alqushaash inaanu la dirirno oo godkay jiraanba aanu ka soo bixinno. Waxaan idiin sheegayaa, haweenka Soomaaliyeedow, Alqushaash idinkama xoog badna. Guryahay ku jiraan ha laga soo bixiyo.
Dalka waxaa daashay dhibaato, waxaana dushooday qaraxyo, waxaana dilay tiiraanyo, waxaana dilay daxsi, waxaana dilay oohin, waxaana dilay baroor, waxaana dilay barakac. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah aabbihii barbaaryaha ummadda Soomaaliyeed, aan ognahay inta dhallinyaro uu soo saaray ee aqoon-yahabeenah, ee ah baalkii waaye arag khibrad leh, ee ah madaxweynihii marka labaad Ilaahay nasiib uga dhigay inuu kusoo laabto jagada. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed waa budigayaashii, waa dadkii dalkan usoo halgamay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan garab istaagka ciidamada qalabka sida iyo inay tagaan jiidda hore ee dagaalka.
Waxaan ognahay dalkan dhibaatada uu ku jiray muddada dheer inay u horseedeen Al-Shabaab iyo kuwa la shaqaysta. Waddankan kama dhicin dembi aysan noo maleegin, kama dhicin saqiiro la kufsado oo aysan iyagu kufsan, kama dhicin carruur la maskaxdooriyo oo iyagu aysan maskaxdoorin, kama dhicin daroogo lasoo daabulo oo dadkeenna la siiyo, carruurteenna la siiyo oo lagu maandooriyo, kama dhicin iyaga ka hor in wiil uu isi soo hubeeyo oo miino isku soo xirxiro oo dabadeedna walaalihiis, hooyadiis, aabbihiis, ilma adeertii iyo ehelkiisa uu isku qarxiyo oo islaam ah. Kama dhicin dhibaato la eg xajmigaas Al-Shabaab ka hor Soomaaliya.
Kulankan ayaa waxaa heeso gubaabaha ka soo jeediyey kooxda fanka ee ururka haweenka qaranka.